Amiira quruxey, Amiira sharafey, Amiira udgooney, meelaha ka nacnacleynaya ha u jawaabin. Doofaar oo duyuus oo dulle oo dantiisa aanan aqoonin iyo caruur qiimaheeda aqoonin, waa ku baryaa sisterey, ha u jawaabin. Waa ku baryaa, qiimahaaga ha hoosgeenin levelkaas. Levelkiisa waa ka sareysaaye. Levelka ninkaas ciyaal suuqa ah oo taagan yahay, qiimahaaga iyo levelkaaga ha u dejin. Nin qiimo iyo khaayaal hadduu yahay, maad iska furteen adibo? Nin wanaagsan hadduu yahay, adib ma iska fur lahayn? Ma fahanti? Anaga haddaanahay gabdhaha Soomaaliyeed, sax iyo qalad adaan ku wadanaa, sababtoo ah hanaga badnaato mas-uuliyadda cunug ina adi haysid, aa cunug aa korinaysid anaga badan, ina adiga mas-uuliyadda korsiimada haysid anaga badan. Malaayiina doolaraad haddaa lagugu siiyo, xataa biil malaayiina doolaraad bil haddaa lagugu siiyo, dhafarka adi dhafraysid, walwalka adi walwalaysid, waqtiga adiga gelinaysid, xoogga adiga u huraysid, fikirka adiga u huraysid, da'daada adiga u huraysid, cumrigaaga iyo wax walba adiga ku qosay aa huraysid, aa ka badanba malaayiina doolaraad haddaa lagugu biilo. Ma fahantay? Doqon oo diyuus ah oo cunugiis aan respect garaynaynin ha u jawaabin, sister, please. Waa iga codsi, waa iga waano, waa iga waano walaaltinimo. Hadduu qiimo leeyahay, ubadaa u joogo fiidiyoyadiisa, ubadkiisa maanta hadduu daawanayni, maalin unoo daawanaa, ubadkaasoo qiimeyn lahay. Hadduu nin ixtiraam leeyahay, ubadka u joogo oo qiimeyn lahay. Inta meel soo fadhiisto, saanaa lagu soo suubiyey, kanaa lagu soo sameeyey, intay ka dhacday, xaggee ka dhacday, kanoo ahaay, saanay ahayd. Hadda in shuqulkii hooshii annaga noogula talagala haddaan dumarnaa ee tiri oo ala yiri aa laga baxay, aa laga suubiyey, hooshii annaga aa qaban lahayn, sanadkan raggii aa noo wadaane, bal annaga magaalka aan ka fadhiisano, aan daawano. Ragnimada annaga aan qaadano, ragnimada annaga aan qaadane. Ragga oo booskeena qaatay sida dumarkii oo kaleete rabaan inta meel usoo fadhiistaan, naxagxagtaan, na bahdilaan, maaragtay? Bal inta u fadhiisano, lagu aan isku dul saarano bakeerigeena shaahiga ama gaxwada, wixii maskaxdeena freshtan oo weliga aan ku dulcabna anagoo daawanayno. Please Amiiro, ha usoo jawaabin, please. Cunugaaga fiiri, danta cunugaaga fiiri. Ninkan dambe haddaa laga goosatid, aa ninkan dambe fiidiyo usoo duduubtid, aa ninkan dambe usoo jajawaabtid, adigaa rabtid bahdilka iyo naftaada iyo nafta cunugaaga. Waa laiska afjaraa waxyaabaha qaar. Albaabka hawada kaaga soo galayso waa laiska xiraa. Dabeel markaa socoto albaabka gurigaaga hadda inta furita as dheed maanta guriga ha kuu leersado, dabeel xoog ee markay imaado oo qashan iyo balaayo guriga kusoo gelinayso, waa kacee, albaabka waa iska xiray, sax? Soo wasaqda iyo dabeesha oo wada ninkan albaabkeeda inta iska xirtid, noolow. Weligaaba waa nooleede, nolol qurux badanaa ku jirtaa. Allah kuu ziyaadiya adiga ubadkaaga meel walba dunida daafaheeda aa ka aadiin, misena aa aga noolaatiin, misena aa ka joogtiin. Allah idinku xafido. Sister, noloshaada quruxda badan waa waxa dhibooso. Faarax Soomaali naago asiga ka tagay inay qurux badnaato wuu kasoo horjeedaa, wuu ka dhintaa. Inay ka maarmato wuu ka dhintaa. Inay farxad ku noolaato wuu ka dhintaa. Wuxuu ka doorbidaa inay asiga usoo baahato, inay hoos joogto, inay sagaashanka ooso, inay bahdilnaato, inaysan waxba qabsanin, inay mar walba liidnaato oo ku raaxaysto. Markoo doonana faq oo ku dhoodho, waxba kuuma awoodo. Markoo rabana oo dhoo sadaqa camal halaasan kuu awoodaya qaado. Taasoo ka helaa ninka ragga, taasoo ka helaa. Kama helo naag isbixinayso, naag karti leh, naag awood leh, naag farxayso, naag nolol qurux badan ku jirto oo asiga ka tegay, woo ka dhintaa. Soo nolosha adiga ku jirto iyo nolosha ubadkaaga ku jirto oo ku jiro aa dhibeyso ninkan. Ma fahanti? Aqligaaga adeegso, noloshaada quruxda badan ku raaxayso. Midaa ku jirtid iyo mid ka qurux badan Allah idin siiya adiga ubadkaaga, adduun iyo aakhiraba janna Allah idinkugu bishaaray. Sababtoo ah waxaa tahay hooyo karti badan, hooyo edeb leh, hooyo akhlaaq leh, hooyo cunugeeda si qurux badan u korsatay. Soo annaga dhan aa garabkaaga ah, Soomaali Maxamed oo dhan, inta xambaarsan ereyga ragnimo iyo inta dumarland kule ah oo ku dareemayso, marka laga soo tago kuwa dhimirka la oo qooqan oo nimanka iska gadgado oo edeb darada ka badatay, marka laga soo tago iyo marka laga soo tago diyuusyada noociisoo kaleenta ah oo u hiilinayaan oo garabka soo siinayaan, aan ceshanaynin oo khaladka kusoo raacayaan oo u gurbaantumayaan, marka laga reebo, inta wanaagsanaa walaashooda tahay, inta wanaagsan ah cunugaaga habaryar iyo abti iyo adeer iyo eede intaba u ah, inta wanaagsanaa garabkaaga ah, inta wanaagsanaa kuusoo duceynaysa adiga ubadkaaga, farxad iigu noolooda. Adiga iyo nuunahaaga iyo familkaaga dhammaantiina farxad iigu noolaada.
Sharafta naftaada haddaa ilaalinaysid iyo farxadda naftaada iyo farxadda ubadkaaga haddaa rabtidne, qasiiskaas oo wasaqa aan laga wasaqsaneen ha usoo jawaabin. Waa bastard, cid wadata ma lahan, meel walba lagu bahdilo, oo bahdilan yahay. Sax iyo qalad anaga adaa ku rabnaa, sax iyo qalad adaan kula jirnaa. Wax allaale waxaa rabtid samee, fartaad doontid qor, anagana waa saxiixeena, ma akrinayna xataa. Waxaad doontid qor, had akhris ma jiro, saxiix waa la saaraa le tiin baraha jog adaa jirtid sister iyo noloo intay nolol jirto. Okay. Wadnaha ruux loo huraatihiyo wehel adduunyaade walaalaha rumaadba. Nambarkaaga iisoo dir habo Maasim kaana habo, lambarkaaga u dir, shaaftee kuusoo shube. Saari wiilkaaga qabiilkee waaye? Habarar lambarkaaga iisoo diro ku dhahday, saciidiyada kugu soo dirta. Habarar miya, abti miya? Ani ma og, habarar la iska dhawaa wallahi. Ka sheekee abanaag ida darnaa, magac xataa ma akhrinin. Kabar Soomaali maa joogna ah? Haa, habaryar waa iga tag ya.
Cidiisa soo dira.
Lambarkaa kugu soo shube AVC ahaan.
Haw haa, soo baxsana marka.
Iyadoo horeyso.
Karkay detailkiisa.
PayPal u sameyso ee ugu shubo.
PayPal sameysanaa.
PayPalka abtigaa qanjaa loo dhiibaa, ha kugu soo shuban. Ruux Dahabshiil, Dahabshiila kuusoo dhigayaan.
Okay.
Haba iisoo dir nambarkaada. Habaryaasha dhan lambar ay codsanaa, lambar malaan gifti aa ugu soo shubaysiin. Haa, maalinta ciidda usoo dira, life soo furnaa ciidda, meesha ciidaa u dhegsan maazim afay ciidaa u dhegsan. Haddaba ogaada. Istakfirullah alcadiim. Maalinka ciidda, haa, maalinka ciidda soo furnaa, salaada ciidda marka aadna. Wadankay joogtaa? Ingiriiska jooga. Yaa maazim نكبس لك الشاشة، جعل ما غيركم يكبسوا له الشاشة. Tubic yare wuu daalan yahay, shaqo ka imaaday. Har iyo habeen maxaa rabtiin life inuu dhex taagnaadaa? Shanta maalin oo shaqada leeyahay tubeexa ku tashanina, dhafar looma rabo. Okay, waxaa la dhafarinaa jimco iyo sabdi ku tashta, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, shantaas maalin dhafar ma leh. Wuu daalan yahay, shaqo ku imaada, waa seexanaa. Okay, subxaanaka yaa cadiim. Kaarta woo haystaa maho wiilka fakfakada u tihiine yaa wiilka ma waxna weydiista idinka taagneed ka warama. Alla hooyoy, alla anaa go'ay, alla anaa tol la-aan eh. Astakfirullah, ilaahu tol la-aan ha idhigin. Alla hooyoy, alla hooyoy, miseera ka wala dhacan sacan marka arko. Gift ahaan uu soo diray murjinani ani ba ogay.